La iga soo geli.
War anaa kasoo horreeyay gabadha walaa.
Waa dadka naga wada deji, waxaan wada tuur, gebigoogaba wada tuura.
Walaalow, hana tuurin, aan hadalna.
Gebigiinaba wada dega. Waa inay gabadha kale u jawaabto, isku jawaaba. Gabadha kale ha u jawaabto, gabadh wiilka wiilka kale ha u jawaabo, isku jawaaba. Anigu shaqan ku jiraa, la isku wada jawaabo, isku wada jawaaba. Soo qaqabsada sidaad u kala laandheeraysan tihiin, iskugu socda. Wada laandheerayaal baa tihiin, maxaa iga kiin galay? Isku socda. Mee gabadhii, mee Kunkaroon, mee? Ha, waa wada laandheere, waa dad wan wanaagsan baa tihiin, isku socda. Meeye Kunkaroon? Kunkaroon u dhiiba. Kunkaroon iyadu yahay.
Kunkaroon waa in adeer.
Kunkaroon, adigu Hawiyaad ahayd, soo maaha?
Aniga heer Muqdishoaan ahay, ma fahantay?
Reer Muqdisho ol waa laandheere, ku soco, halkaa kaga sii daa.
Marka reerka macnaha yacni dowladeenaana taageersanaya, ma fahante? Aniga qof calanka Soomaali wadata ahay, islaan oo baraf dilay oo yacni kaniiniga boorsada ku wadata ma ihi, ma fahante?
Waa runta, haa.
Qof wadaniyo dowladeeda taageersana ahay. Shalay dowladii hor, dowladan dowladii ka horeysa waa taageersanay, waana dhaliilayay. Tanna waa dhaliilayaa, waxay ku fiican tahana waa sheegaya, xaqana waan ka hadlayaa, ma fahanti?
Haa, sax, xaqan waa laga hadlaa, waa runta.
Marka waxaa la dhahay orax oo yacni orax oo bil bil waxaa la dhahaa cadde ee gacno laguma qariyo, ma fahanti?
Waa laguma qariyo, haa.
Dowladdan waa dowlad shaqaysay, waa dowlad horumartay, waa dowlad caalamka naga gaday, waa dowlad oo yacni Soomaali u dhan tahay. Labada reeroo is haysata way u dhan yihiin dowladda, ma fahanti? Xamse iyo Xasan baa daadihinaya dowladdan. Marka dadka oo yacni iska jiran oo iska xanuunsan oo yacni nabadda dhibayso oo kaniiniga qurbaha ku cuna, ma fahante?
Haa, dadkii stress ku dilay, haa.
Loo joojin Haa, loo joojin maayo, loo joojin maayo, ma fahante?
Dowladdan way dhaqaaqday, samadaasay maraysaa, haa.
Dowladdan way dhaqaaqday. Dadka calaajkooda si fiican ha u qaataano, ma fahante? Calaajka yo iska hilmaamin. Calaajka ha qaataano. Dowladdan waxyaabo badan horta qofta bini'aadanka dhaliilna way leedahay, yacni waxayna leedahay wanaagna way leedahay, laakiin dowladdan wax lagu dhaliilo yacni aan u jeedo hadda waa qabiil.
Haa, dowladda waa dowlad wanaagsan wey.
Xasan Sheekh Hawiye waaye aa lagu dhaliilaa. Dowladda Xamsa aa daadihinaayo, asaa ra'iisul wasaare ah. Xamse la sheegi maayo, Xasanaa la haystaa, ma fahanti?
Waa qalad.
Waxa lagu haystana waa qabiil.
Waa qalad ina qabiil lagu qabto madaxweynihii qaranka.
Haa, dadka dowladda kasoo horjeedana waa dadka oo Itoobiyaanka rabo Soomaali inay haddii lala hadlo siyaasigooda, lala hadlo Etoobiya dabada ka galaayo, Etoobiya dowladda Soomaaliya ku jibinaayo, dadkii hadda social media ka wada qaylinayo, ma fahanti?
Haa, maya, dadkan horumarka Abgaal bay ka xun yihiin, haa.
Haa. Micnaha waxaa laga xun yahay horumarka Abgaalna ma ahe, qaraxaas Muqdisho laga joojiyaa laga xun yahay. Dadkan ha baaba'aano, ha dhibaatoodaano. Yacni ninkii Qalbi Dhagax dhiibay oo oon alif yiri argagixiso waaye oo Etoobiya geedaha ku talaalayo oo isaga iyo bilcaantiisa naagtiisa ay fooraarsanayeen oo qabuurihii dadka dowladda Soomaaliya laysa qabuurihii uu ku dul beeraayo geedaha oo dhahaayo yacni Soomaali waa iniga qaldaneed, Etoobiya raalli ahaada.
Ma dowladdii baa foorarsatay?
Madaxweynihii dhahayo waa loo sacbinayay.
Ma dowladdii dhanneed baa foorarsatay?
Dowladdii aa foorarsatay, haweenkii aa la fooraariyey. Maxaa Qarankii Soomaaliya aa la kufsaday, Etoobiya kufsata markaas.
Maxaa foorfooriyey markaa? Ma Xasan Sheekh baa markaa Xasan Sheekh baa foorarsaday miyaa?
Maya, Farmaajo ahay ninkii foorarsanayo Etoobiya ka abuurayay Ardi sababa geedaha, maa runta laasku sheego.
Haa, Farmaajo ahaa kii foorarsaday.
Farmaajo ahay, waa lagu taageeraya, waa loo sacbinaya.
Haa, waa qalad.
Qalbi Dhagax wuxuu dhahay waa dhiibiye, Etoobiya aa xiratay. Dadkan hadda oo wada boodaayo oo nalife wuxuu dhahay argagixiso waaye. Xasan Sheekh asoo madaxweyne ahayn oo dhahay argagixiso ma aha. Marka reerkan hadday rabaan madaxweynenimada ay waqtigay haystaan, hadday wax burburiyaan iyo hadday wax suubiyaan, in loo sacbiyo ay rabaan. Qof kale markay madaxweynenimada haysatana dowlad ma jirto dhahayo.
Reerkaas way haa, reerkaas waa in la reerkaas way balaayo, waa inaynu qaqabanaa, la qaqabta, qaqabta.
War Haa, waa reerkan inaa Soomaali laga qabtaa.
Waa Soomaali inay isbiirsato. Reerka dowladnimada diidaya. War nin koonfur ka soo jeedo oo beriga dimuqraadi Aadan Cabdulle Ismaana ugu dambeeyay, Xasan Shiiqaana joogo, dimuqraadiyo kusoo koraa, dimuqraadiyo ugu degaa, codkiis codka shacabka ugu degaa.
Haa, waa runteed, waa Hawiye, waa dad
Dhibaatada Soomaaliya haysato madaxweynihii 21-ka sano joogaa gaarsiiye. Hadduu ka degi lahaay, hadduu xukunka iska wareeji lahaay, hadduu doorasho qaba lahaay, dhibaatadana ma haysa lahayn.
Haa, mee Hawiye waa dad wanaagsan wey, waa dadka wan wanaagsan.
Ha, Hawiyana ma gato. Hawiye Soomaali ma gato. Soomaali Hawiye lagama soo maro. Qof Soomaalinimo Hawiye lagama soo maro. Waa kana hadda Hadda labadooda Maamula Etoobiya u roorooyo, labadooda maamula Etoobiya ugu roorooyo.
Lagama soo maro. Lagama soo maro.
Ma nin Daarooda haddoona ahayn madaxweyne ma jirto. Kawii gashmiya hadduu madaxweyne nin Daarooda ahayn, reerkan wada mariidka ah oo wada calaajka ah oo diin ay haystaan lahayn hadda dani.
Maya, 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 ka daa, ka daa, dee halkaa diinta gaadhsiinayna.
Wallahi diin ma haystaan. Qofta markay xaqa ku socoto qof diin haysato waay. Qofta markay nasabyadeeda iyo unaxayso iyo diinteeda waa qof diin leh.
Ah, maya, way haystaan diin ee ka daa halkaa. Ah, maya, si wanaagsan baad u dhigtay.
Waana La isku fahmay sheekadan, waa la isku fahmay. Habraha wada cabaadaayo iyo cunuga xumaayo mukulaalaha iyo eeyaha Muqdisho qashin qubka la cuni jiray iyo raashinka oo lagu soo daadiyo, waxaasoo dhan waa la isku fahmay hadda.
Waa la isku fahmay.
Dowladdan way dhaqaaqday.
Wixii waad fahanteen.
Dowladdan way dhaqaaqday. Iska dhaafe, iska dhaaf. Maamul goboleed xume caalamka xataa ma hor istaagi karo. Dowlad sharcina waaye, dowlad dhaqaaqda waaye, dowlad socoto waaye. Xasan Sheekh waxyaabo badan, waxyaabo badan, waxyaabo badan oo qabtay oo reerkan oo reerkan galbe oo reerkan hadda haysta galbada jibiyo.
Wax badan buu Ah, salaada soo tufo.
Sug, waa soo tufaaye.
Haa, soo tuf. Haa, soo tuf. Oo Hawiye waa dadka wanaagsan, xataa iyagoo maygiiba iyo xataa eedaankiiba kaaga baxaya. Waa dad ehlu khayr weeye Hawiyuhu, waa dad wanaagsan. Dadka iyaga kale waa waalanaya. Dadka Hawiye waa dad wanaagsan oo ehlu diina ya.
Waa soo dhahaygii.
Haa.
Halow, adinkii waa dhamaayeen. Marka yacni annaka nabadeenaa dhibayso shabaabka oo Galgala joogan waa usoo soconnaa, taasaa dhibaysa dadkan. Shabaabka maalin kasta lagu soo hubaynayo Muqdisho iyo Hawiyaha aan usoo soconnaa, nabadaasaa la diidan yahay, ma fahamti? Shabaabka buuraha Galgala ku jiraan usoo soconnaa inaan baabi'ino, taasaa la diidan yahay marka.
Haa, waa Galgalaa la diidan.
Adiga Fahan, fahan hadalka, fahan. Shabaabkaas haddii dowlad dhalato oy dowladdan hana qaato, shabaabkaas buuraha Galgala ku jiraan usoo soconnaa oo dadka ku biilaayo, ma fahanti?
Haa, buurahaasay diidayaan wallahi.
Haa, marka inaan dadkaas baabi'inaa la diidaya oo meesha lagu hayo maalin kasta noola soo hubaynayo. Markuu nin oo Daaraad naqdana oo lagu qarxinayo Muqdisho, amnigii dhammaa inuu u dhiibo shabaab.
Maya, waa qalad.
Markii kalena oo nin Hawiya imaad amba nin kaloo Soomaaliyana la caynayo dowladda.
Gabadha su'aal ma weydiin karaa? Abbaay, su'aal baan ku weydiin karaa?
Dagaalo waa weydiinaysa, isagu waa ku siinayaa waa iyadu waa
Marka Soomaali run ma rabto, Soomaali run ma rabto, ma fahantay? Annaka Galgala u soo soconaa, Galgala inaan sifayno. Reerkaana waa diidan yihiin, ma fahantay?
Maya, xaggan Hargeysa.
Dowladdaana horay u dhaqaaqday, dowladdaana horay u dhaqaaqday.
Anaga Xasan Sheekh.
Dowladdan wax celi kara male. Xasan Sheekhne qof iyo cod, qof iyo cod haddayna imaan 30 sano saarnaana, hadday ogolaanin qof iyo cod, doorasho dhacaysa ma laha.
Ma laha, ma laha.
Taasna waa inay ku jiiftaan dadkan.
Waa sidaa wey.
Mar minay Muqdisho leeyihiin aba Muqdisho soo weerari karaan aba Muqdisho la dagaali karaan, welcome.
Welcome, welcome Daarooda, welcome.
Moodkaana kuu galaa naagta soo hadasho oo Xasan Sheikh Caysaan usoo qabsanaa muudkan ku jiraa.
Waa loo jawaabaya, waa loo jawaabaya. Haa, wata halkaa ii joog, way u jawaabaysaa hadday hadasho gabadha Daarooda, gabadhaasa u jawaabaysa Kunkaroon.
Fariid, inaad salaadaada iska tuko. Wareedhe Cabdiraxmaan Shawdhahayga, waa ku salaamay. Waniba maanta horta commentigan eegayo dal xoreeye dal xaraashay un baan maqlayay, ma garatay?
Waa lasku baaba'ay hoos.
Waa laysku baaba'ay, ma garatay inaadeer? Dadkii meeshan inoogu iman jirayna horta maataan kala bartay de mid walba qabiilkiisa, ma garatay?
Dee haa, commentigaad ku iyaad akhriyaysa, inaa lillaah.
Commentigan waa akhrinaya, de hadalkooduna way ka muuqataa qof walba qabiilkiisa maanta, ma garatay inaadeer?
Diintiisunbuu dee haa, aniga dee Soomaalida diinta waxay ka jecel yihiin qabiilka ka jecel yihiin.
Qabiilkay ka jecel yihiin baasha, ma garatay? Horta niyo how bal topigan markii hore waan ka gaabsaday inaadeer, ma garatay? Hadda laba erey baan ka odhanayaa. Horta niyow ninka Sharma Boy, de Sharma Boy heesaha uu iska qaadaayo, kolba dhinac buu tuuraa baasha, ma garatay? De Xasan Sheekh markiisii bay horta markan ahayd waxoogaa uu ku tuurtuuray, laakiin Xasan maadaama mas-uul yahay oo de madaxweynihii waddanka yahay, horta inuu insaan loo caayo Uma qalmo in adeer.
Way, marka aabihii buu caayay lalahaabo nin hadda maqlaya.
Ha, may iska buufinaya oo arkayay dee, taas horta waa qalad. Xasan Sheekh laftarkiisuna dee waa madaxweyne oo qofka Madaxweyne yahay waxbaa laga sheegi karaa oo inuu tan badda ku qaldan yahayna gaal iyo muslimba waa laogyahay, ma garata in adeer.
Made waa la dhaliili karaa. Ha, waa run.
Wuxuu shalay diidanaa ayuu maanta wadwadaayoo la arkayaa oo dadkao dhan ay arkayaan. Sanad berigii hore uu qabsaday, anigu Yurub baan joogay, ma garata. Denmark dadkaniyo waa laga celinayay, ma garat, sharciyadii baa lagala wada noqday. Waad ogeyd inuu wadanka Denmark la heshiiyey oo safaaradu ka furay oo dadkii xaaladdu xumaatay. Iminkana markuu soo laabtay haddana Jarmalkii uu ka bilaabay, ma garata. Intuu dad wadanka jooga diraya oo uu meelaha ay kasoo shaqaysanayaan, horta dadkii wadamada qurbaha joogay inuu nabadgeliye ahayd moogta. Taa laftarkeedana waa ku qaldan yahay Xasan, laakiin idinkoon madaxda caayin dee waa daliili kartaan qoladan qabiil ku difaacaysa. Idinkana waxaad leeyahay nin qabiil waxbaa ku difaacine. Dee markaad Xasan difaacaysaan, waxyaabo badan oo wanaagsan oo Xasan uu qabtay waa leeyahay, wixiisaa sheega, laakiinse baashan qayaxan aad ku difaacaysaan joojiya. Ninka yare Sharma Boyna dee marka horeba inankiiniibu ahaayo idinkaa na baray annaga. Ninkani
Xasan Sheekh xataa Ajax xataa mu cafine, Ajaxkii xataa qubuuruu kala soo baxa Xasan Sheekh.
War Xasan Sheekh niyo uu iska qoslaya, laakiin ma naxo in adeer. Ilaahay baa horta jecel, ma naxo. Cid walba way ogtahay Xasan, ma ogtahay hadduu mar soo laabto Xasan horta wax waa gadaa, wax uu gadaba oo xun buu gadaa, ma ogtahay. Muuse wuxuu inaga gadayay innaga dee waa odaygu wuxuu yidhi wixii niyo waxaa la iska gadgadaya adigoo wadankii jooga, ma garata.
Way, Muusena waa xanaaqay.
Waa xanaaqay Muuse in adeer, laakiinse Muuse waktigii baa ka dhacay mooye, odayga madaxa isaga marnaayeen, ma garatay.
Muuse waxa uu qaldo Xasan saxa in adeer.
Ya wallah, dambe Muuse wixiisoo dhan waa qalad, waa Xasan oo wada sax in adeer.
Muuse qalday baa saxay, waa runteed gabadhaas.
Horta ni ahow, dadka ma aragtay meelahan oo kale soo qabsada ee hadhadla, haddayna yiidka qaadan muudka haysan karayn, horta inay meelaha soo qabsadaan ma mogta. Qof dadkii markii hore iyo dadka dambe iyo dadka soo socdaba muudka marka qofka uu dhamaysto iska soo baxa, dhamaysta idinkuna, ma garatay. Sida loo soo kala horeyn oo loo kala hadlaayo oo la is ixtiraamaa oo la iska sugaa.
Su-aal baan weydiinaynaa dadka si ay birta iskaga aslaan.
Haye.
Hawiye iyo Daarood yaa wanaagsan? Bal inoo weydii su-aalaha inoo weydii.
Anigo Maalin dhaweyd maalin baa
Hawiye iyo Daarood yaa wanaagsan?
Maalin baa gabadh baa meel yaroon meheradoon tagtagna oo gabadh reer waqooyiyo joogtay baa mid Daarood iyo mid Hawiye oo saaxiib nahay baa labadiiba way jeclaadeen, mogta. Way isqa qabsadeen oo waar aniga niyow inanta anay barba mid walba kuleeyahay, mogta. Markii dambe buu kii Daarood labadaba saaxiib baa nahay, mogta. Kii Daarood baa intuu soo ag fadhiistay guri niyow, Hawiye iyo niyow Daarood kebaad gabadha siisa lahayd buu yiri, mogta. Qarac maayo. Waxaa ku idhi niyow, markaa gabadhana mid iiga dhow baa ila socday, mogta. Habeen buu iga xigay gabadha, mogta. Suldaanka reerkana uu ahaayo. Waxaan ku idhi niyahow, hebel baa suldaanka reerkana, anigana habeen iga dhow, isaga weydiiye, moogta. Kii markii weydiiye buu yidhi, aniga kay keensata baan siinayaa buu ku yidhi, moogta. Marka horta labada reerood waa laba reeroo wanaagsan. Reerkan Hawiye waxaa leeyahay maanta wadanka idinka haysta, idinkaa madaxweyne ka ah. Daaroodkan waa wadanka way waalaya, Daaroodka sidan weyn aad haysaan joojiya.
Daaroodku maya waa jiro.
Dadka idinkaa Madaxa de haddana idinkiiba cabanaya, waa laba isqaadan kara maa, moogta.
Absolute, aad iyo aad.
Yaa inaadeer, mar walba waxay ku odhanayaan maxayba turubkii baray Hawiye, turubkii baray Daaroodku iyagaa maxay wada waa xaysaas, waxaas waa qalad, mogta.
Eeg, Daaroodku waa daayeer.
Daaroodku waa dad
Eeg, Daaroodku waa daayeero. Soomaalida qaabka loogu xanaajiyo barteeno, intay yar juqeeyaan bay ka baxsadaan oo aamusaan, moogta. Soomaalida kolba meel bay qof qabtaan, intay meel yar dhuqu siiyaan bay ka dhuumanayaan. Qabaan.
Iminka waa xabad baaruudaas ka soo koraysa maanta o dhan ba hadlayo, naf Daaroodaa ka daba qaadanaysa, mogta. Naftii kale muudka ka soo baxaysaaba. Xaalka dejiya, waxa waa iska caadi, moogta. Hawiyuunan iyo waa horta waa dad wadan iyo wanaagsan, dad xun maaha.
Soomaalinimada ku weyn, ha, Hawiyada.
Soomaalinimaduna way ku weyn tahay, laakiin wadankii in iyagu haystaan horta in lagu dhaartay malaha rabaan. Idinku wadankii idinkaa haysta, Maanta shalayna idinkaa ka talinaya, Xamarna idinkaa iskale. Waa idinkaa yidhi Xamar kuma soo noqon karo mogta ninkii Sharmaboy, caasimadii Soomaaliyeed. Marka balniyow si yaroo degan u dooda oo Xasan Sheekh waxyaabo badan oo wanaagsan oo sameeyey way jiraane, waxaa sheega oo dadka ka gada. Laakiin tan badda absolutely waa ku qaldanya Xasan. Ilaahay baratu jecele oo idin salaamaya kaas.
In adeerow, adigaa ku watee. Labadan gobol haddii laga soo dhammaan, Hargeysa u soo soconnaa, maogtaa?
Hargeysana taga, Hargeysa xataa.
Hargeysa u soo soconnaa, aan Soomaalinimada ku qasbaynaa, ma fahamti?
Ha, okay, inaad
Taasna ogow, Xasan Sheekh Hargeysa u soo socda.
Haye, inaad ku ogol lahay anagu ee tiina hagaajiyo horta waa idin imananaabe.
Waa runtii, waa gabadhaas.
Waa soo soconnaa inaad.
Soomaalinimada nagu qasbaysaaba. Anagu imika maxabashi baanu ahay, miyaana Soomaali ahayn?
Soo idinka badda dhiibee wal.
Ya maya. De Soomaali
Soo idinka badda siiya Amxaarada.
Amxaarada de waanu siinaynaa, ama ay hanoo seexseexdaan Amxaarada badda hanoo seexseexdaan. Baddu maxaa ka baxa badda?
Calankaas baluuga ah aa meel kasta oo Soomaaliya ka shaqaynayo, wixii diidana Amxaaraday raacayaan, ma fahamti?
Waay, maasha
Taas waa ogow. Xasan Sheekhna howl badanaa sugayso oo rabaa inuu dhammaystiro 2da sano hal u dhiman.
Maya, okay, inaad waa dadkaa kale u dhiibinaad, waa idin salaamaya.
Waa runteed kunkaroon wala bilo way soo salaadiina way soo tukatay. Waay, Cigaal uu sii daa.
Aniga maxkamadda maanta waan qoslay niyo. Aniga tala baan u hayaa ciddaan Daarada yiraahdo, ciddaan Hawiye. Niyo, 60 sano bay isbursanaya sida Tom and Jerry, ma laga dhaafo niyo, oo ummadaha kale loo dhiibo, cidda Dare iyo cidda Raxaweyn iyo ummadaha kale loo dhiibo.
Ee saasaaba la rabaaba, Hawiye Daarood inuu noqdo maba la rabo madaxweyne. Doorasho qof iyo cod eh, adigaa dooranaysid qoftaa rabto, maxaa lagu diidan yahay? Hawiye la dooro may Daarood la dooro? Shacabkaa wax dooranaayo, doorasho qof iyo codaa rabnaa anag. Qabiilka waabana dhibyaba, qabiilkaan istaagtaagaya waana dhibye.
Hawiye iyo Daarood ma rabaan
Shacabka waa inay doorasho qof iyo cod gaarto, diidan yihiin reerka.
In adeeroy, Daarood keliya ma diidan.
Reerka Daaroodkaa diidan inay shacabka doorasho qof.
Hawiye. Bal muudgal, qofkan maxaa ahayd macajalada soo laqda?
Cadar baa ku kicisana.
Maya, subal hadda Hawiye, bal muudgal dadano, bal muudgal, muudgal.
Si fiican u qosol, ciridkii oo kaa jeex.
Hawiye iyo Daarood midna ma ogola doorasho hal iyo qof iyo coda, sababtoo ah haddii doorashadu qof iyo cod hadday noqoto, Raxaweyn baa meesha ka noqonaysa madaxweyne, waayo Raxaweyn baa ugu population badan Soomaaliya dadka dega.
Raxweyn soo Soomaali ma aha? Maxaa ugu diidan tahay Raxweyn?
Maya.
Soomaali kan Kan ugu xunaa naqanayo madaxweyne.
Ma rabtaa. Maya,
haddii doorasho qof iyo cod la qaado.
Maya, runta haddii laga hadlayo
Maxaa ku diidan tihiin doorasho qof iyo cod in la qaado?
Yaa diidan?
Hawiyena naqan, Daaroodna naqan, maxaa ku diidan tihiin? Maxaa ku diidan tihiin Soomaaliya inay doorasho qof iyo cod ka noqoto oo nabadda shacabka helaan oo maskiinka tuugsanaayo iyo tan oo iyo kan ugu sarreeya ee qoftay rabaan doortaan? Maxaa ku diidan tihiin?
Maya, waa runtaa.
Maxaa ku diidan tihiin oo lagu haweysatiin dowladda?
Ha, maya, waa runtaa. Bal muudka inoo gal haddaba.
Waa Ilaahay ka cabsatiin Soomaaliya, maxaa ku diidan tihiin? Dhaqaale maa ku heshiin dhiigga dadka, dhibaatada Soomaaliya dhaqaale maa ku heshiin?
Waa tan ma TV kale daawanaysaa markaa tale?
Dumaashada Saxarla baan u dhiibay, ayada naga dhicinayso kada.
Malada kale ku jirta ha ee xagee iyay leedahay? Way diidan yihiin dadkan leedahay, waa kuwa xagee jooga markaa? Ha ee Saxaarla u dhiiba way.
Dumaashi Saxar naga qabo dee, kii daarada waa nagu lugo'nay.
Hore Cigaal, Cigaal, maxaan kaa qabtaa in adeer? Waa ku salaamay adiga iyo dhammaan horta inta qolka saaran. Cabdiraxmaan oo horta midbaan horta ogaaday hadda ka horna waan ogaa arrintaa. Wax la dhaho dad baa daacada oo Soomaalinimaan rabnaa ma jirto social mediaha. Qof walba maalinkay shooladu ku karkarsan tahay reerkiisu hoos fadhiisanaya. Anuu wallaahi hadda topigan madaxweynaha Soomaaliya waxaan bartay dad badan oo yaantii dhaweytood ee badda markii lagu haystay reer Somaliland lacagta garaacanayay, anaa wadaniya Soomaali baan ahay, calanka buluuga Cawaale dididi ku hayay. Maanta halkaas intay soo fadhiistaan bay waxay iga gadayaan oo iga dhaadhicinayaan Xasan Sheikh wuu tegayo, wuu kirayo, business weeye. Marka Muuse Biixi ma free buu ku bixinay?
Waxaa idinkana baray, idinkaan idinka baranay oo idinkuba
Maya sugin adeer, yaantii dhaweyto Muuse Biixi iyo reer Somaliland mayga markaan la haysanay waxay taagnaayeen anagu waa kiraysanaynaa buqcadda la kireynaya intaas weeye, intaasoo sanaan contract ku saxiixaynaa bay ahayd.
Dooda dad badan oo la soo qaatay oo qolka aan uga jeeday baa jiray. Maantana waxay taagan yihiin, saaxiibkay Faano hoos joogaa kamid ah, wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh anugu ma ogolaan lahayn, laakiin business weeye, deal weeye, xaggaa la galay. Walaal, deal deal weeye. Somaliland hadday tahay iyo Puntland hadday tahay iyo Muqdisho hadday tahay iyo hadday tahay Kismaayo iyo hadday tahay Galmudug, deal waa deal, contract waa contract, Soomaali waa Soomaali, buqcaddu waa buqcadii. Runtaa isu sheegno, dowladaha maamulka Soomaaliya haya maanta kama bixi karaan xil ay ku saxiixaan ninka la dhaho Etoobiyaan. Waxba been iska dhaadhicinina. Xasan contract 4 years ku dhufanaya, wuu ka baxaya, mid kala imaanaya, mid kala imaanaya. Maxaa been isugu dhaadhicinaysaa? Waxaan wax wadaniya meeshaanba ma joogo. Waa dad ayaga dhan qabiil baa derderay, ayaga dhan qalbada dhan kulligood waxaa madoobaya qabiil. Oranaha idiin sheegaya hadda maan dhaweyto baaqa inaan ka warhaysid ninka la dhaho Cabdiraxmaanow. Dani wuxuu yiri lacag baan samaysanaynaa. Anigu Puntland darad baan ah. Filinka cajilada ah lacag baa la sameynaya Puntland ka shaqeysa. Anigu shaqsiyan waa kasoo jeeda, sababtoo ah Soomaaliya shilin Soomaali bay leedahay. Lacagay ku qoran tahay Puntland waa horseed iyo horudhac ah, maamul go-aan baan noqonaynaa. Haddaan maanta taa qaabilo, waxaan biri waxaan qaabilaya waxyaabo kale, soo maa? Marka Soomaalidiinan hadda cajilada isgelinaya oo maalina calanka buluuga aniga iisoo qaadanaya, maalina madaxweynuhu waa jifidayda, waa Abgaal, waa Majeerteen, waa Isaaq, waa Habargidir. Hooyadiin baa wada sheegaysa de annaga hana waalinina, madaxa naga cuninina, waa wada waalantiid idinka dhan.
Weli waa xanuunsan tahay, qabiilka uyaa ku hayaasa ka hadloosaa, ma fahantay abaayo?
Walaal, horta balmuud.
Calaajkaaga si fiican u cun, ma fahantay? Dowladda way tilaabsatay, calaajkaada cun. Hadda qabiil ma aalin meesha.
Naa walaal,
Inaa Hawiye soo tiriso, inaa Hawiye soo tiriso, inaa jiranta oo xanuunsantaa usoo tiriyoosa Hawiye qabiilaadkooda, ma fahantay? Dowladdaana way dhaqaaqday, dowladdaana way dhaqaaqday.
Dee muud saarnaade.
Dowladdu way dhaqaaqday oo runteed gabadha aragto oo
Waayahay, muud saar horta, muud saar. Waayahay, cilaaj waxa ah qofkan hadalka xamili karinaya. Anuu cilaaj meeye, hadalka xamil marka horeeto. Calanka beenbeen baa profile kusoo saaranaysa, qabiil baa ku dhex jidha, markaas calanka ii wadaa. Dhig horta calanka marka hore.
Adaa qabiil sheegayso, qabiilaadka islaameed tirinayso. Hawiye yaa kuu soo diray tiriskiisa?
Qoftan
Yaa kuu soo diray diriskiisa? Ra'yigaada ka hadalaa ku dhehe, qabiil hadoona ku heyn.
Haye, sug, waa reedhe.
Dowladdaana
Gabadhan yaa ii